Mar kasta oo ay dunidu gasho marxalad siyaasadeed oo xasaasiya, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo hoose oo aan indhaha dadka u muuqan, balse lagu go'aamiyo masiirka dalal badan. Maalmahan waxayse soo taraya calaamado muujinaya in albaab cusub u furmay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Ilo diblomaasiyadeed ayaa tilmaamaya inay socdaan wadaxaajoodyo iyo dhaqdhaqaaqyo xasaasiya, kuwaasi oo haddii ay u dhacaan sida la filayo noqon kara kuwa bedela jihada siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, islamarkaana kor u qaada doorkeeda gobolka iyo masraxa siyaasiga caalamiga ah. Haddaba maxaa socda? Maxay yihiin isbedeladan la hadalhayo? Yayse noqon kartaa cidda guul siyaasadeed ka dhex raadinaysa loolanka Geeska Afrika? Daqiiqadaha soo socda waxa aynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo sawirka dhabta ah ee ka dambeeya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee hadda socda. Waxaa maalmihii u dambeeyey si weyn isu soo taraya hadalhayn xooggan oo ku saabsan isbedelo siyaasadeed oo waaweyn oo la filayo inay saameyn ku yeeshaan jihada siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin faahfaahinta tallaabooyinkan, haddana ilo diblomaasiyadeed oo kala duwan ayaa tilmaamaya in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo xasaasi ah oo haddii ay rumoobaan noqon karo kuwa bog cusub u fura dadaalada Somaliland ee muddada dheer ugu jirtay xoojinta xidhiidhada caalamiga ah. Siyaasadda arrimaha dibaddu waa tiirka ugu muhiimsan ee dal kasta ku dhiso danihiisa istaraatiijiga ah. Somaliland oo in ka badan 30 sano ku howlaneed dhismaha hay-adaha dawliga ah, nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda, waxay sannadihii u dambeeyey xoog ka saartay ballaadhinta xidhiidhada ay la leedahay dalalka gobolka iyo kuwa reer galbeedka. Dhaqdhaqaaqyada hadda muuqda ayaa muujinaya in dadaaladaasi ay gaadhayaan marxalad cusub. Wararka laga helayo ilo kala duwan ayaa tilmaamaya in wadahadallo iyo kulamo muhiima ayaa si hoose u socdaan, kuwaasi oo la xidhiidha iskaashi siyaasadeed, dhaqaale iyo mid amni. Inkastoo aan weli la shaacin natiijooyinka kama dambaysta ah, haddana falanqayaal badan ayaa aaminsan in haddii heshiisyadan iyo is-afgaраdyadaasi ay hirgalaan, ay noqon doonaan guulo diblomaasiyadeed oo muhiima. Isbedeladani waxay imanayaan xilli Geeska Afrika uu marayo marxalad cusub oo ay si weyn ugu tartamayaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamkuba. Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa noqday meel ay indhaha ku hayaan dalal badan, taasoo sare u qaaday muhiimadda juqraafiyadeed ee Somaliland. Dekadda Berbera iyo goobta ay Somaliland kaga taalo marinbiyoodka caalamiga ah ayaa sii kordhiyey xiisaha caalamka u qabo iskaashi ay la yeeshaan. Khubarada siyaasadda ayaa aaminsan in dunidu maanta ka fikirayso dana istaraatiiji ah oo ka baxsan siyaasaddii hore. Arrimaha amniga badda, ganacsiga, la dagaalanka argagixisada iyo sugidda marinada ganacsiga ayaa noqday mudnaanta koobaad. Taasina waxay Somaliland siinaysaa fursad ay ku xoojiso kaalinteeda gobolka, iyada oo ka faa'iidaysanaysa xasiloonideeda iyo nidaamkeeda dowladnimo. Haddii xogaha hadda soo baxaya ay rumoobaan, waxay Somaliland u horseedi karaan xidhiidho diblomaasiyadeed oo cusub, maalgelin dheeraada iyo iskaashi dhinacyo badan leh. Guul kasta oo laga gaadha arrimaha dibaddu waxa ay si toosa u xoojin kartaa sumcadda Somaliland, waxayna sare u qaadi kartaa kalsoonida ay beesha caalamka ku qabto hay-adaha iyo nidaamka dalka. Diblomaasiyadda casriga ahi maaha oo keliya in la helo saaxiibo cusub, balse waa in la ilaashado danaha qaranka iyada oo la dhisayo iskaashi waara. Sidaasi darteed, tallaabo kasta oo lagu xoojinayo xidhiidhada dibaddu waxa ay yeelan kartaa saameyn dhaqaale, amni iyo mid siyaasadeed oo muddo dheer sii jirta. Dhinaca kale, isbeddel kasta oo siyaasadeed oo noocan ahi waxa uu dhalin karaa falcelino kala duwan oo ka iman kara dalalka gobolka. Taasi waa arrin iska caadi ah marka loo eego siyaasadda caalamiga ah, maadaama waddan kasta uu eegayo danihiisa gaarka ah. Taasi awgeed, waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan warar iyo falcelino muujinaya sida ay dhinacyada kala duwani u arkaan dhaqdhaqaaqyada hadda socda. Waxaa sidoo kale la filayaa in hoggaanka Somaliland uu sii wado siyaasadda ku dhisan wadahadal, iskaashi iyo ilaalinta danaha qaranka, iyada oo laga fogaanayo tallaabo kasta oo keeni karta xiisad aan loo baahnayn. Taasi waa dariiqa ay dalal badani ku gaadhaan guulo diblomaasiyadeed oo waara. Inkastoo aan weli la xaqiijin faahfaahinta rasmiga ah ee isbedeladan, haddana tilmaamaha ka soo baxaya qaar ka mid ah ilo diblomaasiyadeed waxa ay muujinayaan in maalmaha soo socda ay noqon karaan kuwo xambaarsan warar saameyn weyn ku yeelan kara mustaqbalka siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Haddii arrimahaasi u dhacaan sida ay xoguhu tilmaamayaan, waxay noqon doonaan guulo kale oo lagu xasuusan doono taariikhda dadaalada diblomaasiyadeed ee Somaliland, iyaga oo sii xoojinaya rajada laga qabo in Somaliland ballaadhiso xidhiidhadeeda caalamiga ah, kobciso iskaashiga istaraatiijiga ah, islamarkaana sare u qaado doorka ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika. Maalmaha soo socda ayaa noqon doona kuwa jawaabta saxda ah bixiya. Indhaha siyaasadda gobolka iyo kuwa beesha caalamkuba waxa ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada hadda socda. Waxaase hubaal ah in haddii tallaabooyinkan la xaqiijiyo ay noqon doonaan dhacdooyin si weyn loogu falanqayn doono gudaha iyo dibaddaba, islamarkaana lagu qiimayn doono inay yihiin cutub cusub oo ka furmay safarka diblomaasiyadeed ee Somaliland. Somaliland iyo Maraykanka muddo dheer waxaa la ogaa in xidhiirkoodu ku ekaa oo keliya wada shaqayn kooban iyo kolba diblomaasiyadeed oo aan si weyn loo hadalhayn, laakiin maanta sawirkaasi uu ka duwan yahay sidii hore. Maxaa sababay in magaca Somaliland mar kale si toosa uga dhex muuqda warbixinada iyo doodaha siyaasadda ee Washington?
Maxay tahay sababta ay saraakiil Maraykan ahi u kordhiyeen xiisaha ay u qabaan Hargeysa? Sidoo kale, Berberama waxa ay noqotay albaabka cusub ee danaha istaraatiijiga ah ee dowladda Maraykanku ka leedahay Geeska Afrika, mise waxaa jira qorshe ka weyn xogta ilaa hadda la ogyahay? Dhinaca kale, xiisadaha ka aloosan Badda Cas, loolanka quwadaha waaweyn iyo tartanka saamaynta gobolka ayaa gebi ahaanba bedelay xisaabtii siyaasadeed ee Geeska Afrika. Taasina waxay dhalisay su'aalo ay dad badani isweydiinayaan: Somaliland mar kalema waxa ay gashay doodo cusub oo ku saabsan siyaasadeeda arrimaha dibadda? Warbixintan waxaynu si qoto dheer ugu falanqayn doonaa xaqiiqda ka dambaysa isbedelada xidhiirka Maraykanka iyo Somaliland, danaha ay labada dhinac wadaagaan iyo in xidhiirkani uu saameyn ku yeelan karo siyaasadda mustaqbalka ee Geeska Afrika. Marka aynu dib u eegno taariikhda Somaliland iyo Maraykanku, ma aha laba dhinac oo maanta isbartay. Xidhiirkoodu waxa uu soo taxnaa tobannaan sano ka hor, hase yeeshee sannadihii u dambeeyey waxa uu yeeshay wejiye cusub oo ay horseedeen isbedelada ka dhacaya gobolka Geeska Afrika iyo tartanka quwadaha waaweyn ee dunida. Maraykanku waxa uu muddo dheer Geeska Afrika u arkayay goob muhiim u ah amniga caalamka. Gobolka waxaa mara marinbiyoodka Baabalmandab oo isku xidha Badweynta Hindiya ilaa Badda Cas, halkaas oo ay maraan maraakiibta qaada boqolaal bilyan oo dollar oo ganacsi ah sanad kasta. Cid kasta oo saameyn ku yeelata marinbiyoodkani waxa ay saameyn ku yeelan kartaa ganacsiga caalamka. Dhinaca kale, dekadda Berbera ayaa noqotay mid si isa soo taraysa u soo jiidanaysa indhaha quwadaha waaweyn. Dekedan oo si weyn loo casriyeeyey waxa ay maanta leedahay awood ka duwan tii ay lahayd sannada ka hor, waxaana barbar socda garoon diyaaradeed oo si heer caalamiya loo qalabeeyey, islamarkaana loogu talagalay inay adeegsan karaan diyaaradaha militarigu. Taasi waxay Somaliland siisay muhiimad cusub oo aan ku salaysnayn oo keliya siyaasadda, balse ku dhisan juquraafiyahaan goobta ay ku taallo. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa kordhay booqashooyinka saraakiisha Maraykanka ee imanaya Somaliland iyo kulamada ay la yeelanayaan madaxda. Inkastoo aanay kulamadaasi macnahoodu ahayn aqoonsi rasmi ah, haddana waxa ay muujinayaan in Washington ay si dhow ula socoto doorka Somaliland ku leedahay xasiloonida gobolka. Xidhiirka labada dhinac waxa uu xoogga saaraya arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada, ilaalinta marinbiyoodka Badda Cas iyo iskaashiga dhinacyada horumarinta hay-adaha dowladda. Waxaa sidoo kale muuqata in Maraykanku uu qiimeyn cusub ku sameeyey xaaladda gobolka kadib markii coladaha Yemen ay sii xoogaysteen, weerarada kooxda Xuutiyiinta Yemen oo saameyn ku yeesha maraakiibta ganacsiga iyo tartanka sii xoogaysanaya ee Shiinaha iyo Ruushka. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya ayaa ah: maxay Somaliland kaga duwan tahay meelaha kale ee gobolka? Jawaabtu waxay ku jirtaa laba arrimood oo muhiim ah. Midda koobaad waa xasiloonida gudaha. Somaliland muddo ka badan 30 sano waxa ay ku guulaysatay inay dhisato hay'ado dowladeed, doorashooyin iyo nidaam amni oo laysku halayn karo. Midda labaadna waa goobta ay ku taallo. Berbera waxa ay si toos ah ugu dhowdahay marinbiyoodka Baabalmandab, taasoo ka dhigaysa meel ay quwadaha reer galbeedka ee kuwa caalamkuba si gaara u eegayaan. Sidoo kale, xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland ayaa noqday arrin ay si dhow ula socoto Washington. Itoobiya oo ah waddanka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika waxa uu u baahan yahay marinbadeed, halka Somaliland ay leedahay dekad casri ah oo sii kobcaysa. Maraykanku waxa uu si taxadar leh ula socdaa isbedeladaasi si aanay xiisado cusub uga dhalan gobolka. Waxaa jira dad qaba in Maraykanka uu hadda u dhow yahay in uu si rasmi ah u aqoonsado Somaliland. Si kastaba ahaatee, xaqiiqadu waxay tahay in siyaasadda Washington ay weli ku salaysan tahay midnimada Soomaaliya. Inkastoo uu sii ballaarhanayo xidhiirka tooska ah ee Washington ay leedahay Somaliland, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta iyo wada shaqaynta farsamada hay-adaha dowladda, taa macnaheedu waa in xidhiirku sii qoto dheeraan karo xitaa haddii aan la helin aqoonsi rasmi ah. Khubarada arrimaha dibaddu waxay aaminsan yihiin in siyaasadda Maraykanku ay inta badan ku dhisan tahay dano qaran. Marka danahaasi isbedelaan, waxaa isbedeli kara qaabka uula macaamilayo waddamada kale. Maanta gobolka Geeska Afrika waxa uu wajahaya caqabado badan: argagixiso, tahriib, budhcadbadeed, la dagaalanka kooxaha Yemen, loolanka Shiinaha iyo Maraykanka iyo isbedelada ganacsiga ee caalamiga ah. Arrimahaasi waxa ay Somaliland siinayaan fursad ay ku noqoto saaxiib istaraatiiji ah oo quwadaha reer galbeedku u baahan yihiin. Dhinaca dhaqaalaha, dekadda Berbera waxay albaab cusub u furtay maalgashi caalamiya. Haddii maalgashigaasi uu sii bato, waxa uu kordhin karaa xiisaha Maraykanka ee dhinaca ganacsiga iyo tamarta. Waxaa sidoo kale muuqataa in iskaashiga dhinacyada amniga badda uu noqon doono mid sii xoogaysanaya sannadaha soo socda, maadaama weerarada ka dhanka ah maraakiibta ganacsigu ay weli yihiin khatar caalamiya oo jirta. Haddaba, maxaa la gudban Somaliland? Falanqayaashu waxay qabaan in fursadda ugu weyni ay tahay in lasii xoojiyo dimuqraadiyadda, ku dhaqanka sharciga, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo horumarinta hay-adaha dowladda. Arrimahaasi waa kuwa ay waddamada reer galbeedku si gaara u qiimeynayaan marka ay ballaadhinayaan xidhiidhkooda. Sidoo kale waxaa muhiim ah in Somaliland sii wado siyaasadda ku dhisan wadahadalka iyo xasiloonida gobolka, maadaama sawirka ay dunidu ka haysato uu door weyn ku leeyahay sida loo arko.
Gabagabadii, waxaa muuqata in xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland uu galay marxalad cusub oo ka duwan tii hore. Iskaashiga amniga, danaha istaraatiijiga ah, muhiimadda dekadda Berbera iyo xaaladda ka taagan Badda Cas ayaa sare u qaaday xiisaha Washington ee Somaliland. Hase yeeshee, weli lama gaadhin heer lagu sheegi karo in siyaasadda Maraykanku ay si rasmi ah isugu beddesho dhinaca aqoonsiga. Waxaa hadda muuqda waa xidhiidh sii xoogaysanaya, wadahadallo sii ballaadhanaya iyo iskaashi ku salaysan danwadaag. Su-aasha ugu dambaysa ayaa ah: haddii isbedelada gobolku ay sidan kusii socdaan, ma noqon doontaa Somaliland saaxiibka ugu dhow ee Washington ku leedahay Geeska Afrika, mise Washington waxa ay sii wey doontaa siyaasadeedii ku dhisnay taxadarka? Jawaabta su-aashaasi waxaa bixin doona bilaha iyo sannadaha soo socda. Balse hal arrin ayaa cad: Somaliland maanta waxay ka muuqataa miiska siyaasadda gobolka si ka xoog badan sidii hore, waxaana sii kordhaya xiisaha ay u qabaan waddamada reer galbeedku.
Weliba hadal iska naca, hadal iska naca. Arrinku sidaasuu sax ku yahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu guulaysanayaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin daawadayaasha. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka share gareeya oo like gareeya oo muuqaalkan meel dheer gaadhsiiya.